Waxaan aada ugu faraxsanahay kuna bogaadinayaa guddiyadii horboodayey shirkan la tashiga dastuurka dib u eegistiisa iyo dhammaystirkiisaba. Waxaan ka mahad celinaynaa casuumaadii naloo sameeyey ka qaybgalkii shirkan hordhaca ah ee lagu gabagabaynayo dastuurkii federaalka Soomaaliya. Guddigii soo qabanqaabiyey marka ee lahaa nagu soo dhoweeyey magaalada waa ka mahad celinaynaa sida noo soo dhoweeyeen. Sidoo kale waxaan ka mahad celinayaa guddiyadii ka qayb qaatay shirki bilowgiisii ilaa haddeerba ku guda jiray, ayagana sidoo kale waa bogaadinayaa. Waxaad ogtihiin arrinta dhammaystirka dastuurka waa arrin u taallo Soomaali weyn, gaar ahaan hay-adaha sharci jadinta ama hay-adaha xeer jadinta, heer goboleed, heer dowlad goboleed iyo heer federaalba. Waxaad ogtihiin inay nagu hayso xanuun iyo culays badan in muddo dhowr iyo toban sano ah dastuurkii federaalka Soomaaliya uusan lahayn gunaanu ama uusan lahayn dhammaystir. Sidaa darteed waxaad dareemi kartaa qof walba oo Soomaali ah inuu siinayo priority in la helo dastuur dhammaystiran ee Soomaali weyn ay ku dhan tahay, xuquuqdoodana ay u siman yihiin. Sidaa darteed waxaan soo jeedin lahaa guddiyada hadda ku howlan dastuurka, sida hadda ay inta noogu yeereen ee ay noogu qeybiyeen cutubyadii, in ay noogu yimaadaan dowlad goboleedyadii, mar labaadna ay baarlamaanadii dowlad goboleedyada dood ka yeeshaan ayagoo nala joogo, go-aankeenna iyo taladeenna aan usoo dhiibno annagoo wada jirna. Waxaana rajaynayaa taladaas inay noqon doonto talo wax ku ool ah oo aan wada qaadan doono insha Allah. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka mahad celinayaa guddigii lahaa qabanqaabadan. Waa mahadsantihiin ayaan leeyahay. Soomaaliya waxaan u rajaynayaa guul, waxaan u rajaynayaa dastuur dhammaystiran oo loo dhan yahay una dhan yahay shaksi walba oo Soomaaliya xuquuqdiisa inuu ka helo. Waa mahadsantihiin.